Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaanu idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa xaaladda boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis oo warar cusub ay kasoo baxeen iyo cisbitaalkii la geeyey. Haddaba xaaladiisu waa sidee? Sheekaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa Israa'iil oo mar kale maanta weerara ka fulisay deegaano kala duwan oo ka tirsan Gaza, xilli Trump uu ku mashquulsan yahay samaynta golaha nabadda ee Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa ciidanka dowladda Suuriya ayaa la sheegay inay qabsadeen goobihii ugu ballaarnaa ee laga soo saarayay shidaalka iyo gaaska dalka Suuriya, iyadoo halkaa laga qabsaday kooxda Kurdiyiinta la yidhaahdo Qasd, kuwaasoo ah gooni ugoosad Israa'iil taageero ka helaya. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 18-ka Janaayo. Waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijka boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo da-diisa lagu sheegay 90 sano jir, ayaa hadda waxaa la sheegay inuu ku jiro cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad. Boqorka ayaa maalin ka hor waxaa loola cararay cisbitaalka kadib markii la sheegay xaaladiisu inay aada u adkayd. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxayay markaa la geeyey cisbitaalka, inkastoo uu qof da- yahay oo maaragtay muddooyinkanba shaqada dhan waddanka uu waday wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. Haddaba saake war cusub ayay markaa soo saareen qoladii xafiiska odaga boqorka ah ee waddanka Sacuudiga. Haddaba aan idintusoo telefishinka Alcarabiya oo laga leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu sheegay, boqortooyada ayaa waxay sheegtay in boqorka Sacuudiga uu ka baxay saakay cisbitaalka, boqorka Salmaan bin Cabdilcasiis inuu ka baxay cisbitaalka Malik Faysal kaasoo ku yaala magaalada Riyaad, kadib markii la sheegay xaaladihii caafimaad ee la soo darsay in hadda uu wanaagsan yahay, baaritaanana lagu sameeyena la sheegay in xaaladiisu hadda ay soo hagaagtay oo ay fiican tahay. Waay marka hadda marka boqortooyada waxay leeyihiin odagii saaka cisbitaalkii uu ka soo baxay, gurigiisaa loo qaaday, xaalkiisa wuu roon yahay. Marka waa arki doonaa, kollay qof iska waayeela waaye, 70, 90 sano jir waayaa la sheegay. Marka wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa. Dhanka kale magaalada Gaza ayaynu u gudbaynaa. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay weeraro dhinaca cirka ku qaaday Gaza, xilli laga shaqaynayo in loo gudbo marxaladda labaad, la sameeyo guddidii amniga ee Trump uu ka shaqaynayay. Madax uu ka codsaday inay kusoo biiraan guddidaas waxaa ka mid ah Erdogan, madaxweynaha Masar, Siisi. Saakayna waxaa lagu soo daray listiga madaxweynaha boqorka Urdun ayaa lagu soo daray inay kasoo qayb galaan golahaas maaragtay kor kala soconaya xaaladda. Dhanka Falastiiniyiintana golihii ay sameeyeen isaguna waxa ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira. Hawshaa oo socota, Israa'iil oo waxa socdoo dhan ka boodsan oo ka shakisan, ballan iyo cahdi midna ma galaan, Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay Yuhuud. Nimankan marka wax kasta saasay marka isaga dabagedinayaanaa lagu leeyay. Hadda guddiyadan iyo golayaashan Trump iyo waxa kan iyo laga shaqaynayo, iyagu waxay taagan yihiin waxaan maba ku qanacsanin. Haddaba marka saakay maxay sameeyeen? Wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay weerar dhinaca cirka iyo madaafiic iskugu jira ayay Israa'iil waxay ku qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza ka tirsan. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa saakay aroortii ooxada waxay weerar ku qaadeen oo ay duqeeyeen meelo kala duwan oo Gaza ah, iyagoo isticmaalaya weerar dhinaca cirka iyo madaafiic dhulka laga ganayay, taasoo mar kale meelka dhac ku ah heshiiskii xabad joojinta ee horay loo gaaray. Haddaba.
Jebinta xabad joojinta Israa'iil ayaa wuxuu iska noqday mid iska joogto ah oo mar walba ay burinayso laga soo bilaabo bishii Oktoobar markii heshiiskaa la saxiixay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo madaafiicda goobta ayaa waxay duqeeyeen waqooyiga galbeed deegaanka Rafax oo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Ciidanka waxay sheegeen in ay markaa burburiyeen qaar ka mida guryaha deegaankaas. Way marka hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa iyaduna war soo saartay. Waxay tidhi wax lala yaabo oo lagu qoslo ayay samaysay Israa'iil. Macnaha wasiirka gaashaandhigga shalay soota idiin soo gudbiyey uu yidhi 2500 oo guriyaan burburinay intii xabad joojiyay. Waxaas waxay yidhahdeen adduunka iska fiirsanaya gardarrada intaa la eg, nin dhanoo wasiira inta meel soo fadhiista dad masaakiina guryahooda burburiya dhaha oo cid u arkaysa xataa dembi aanay jirin. Macnaha ciddii dembi u aragta xataa iska aamusaysa, macnaha caadiya nolosha ay kala noqotay. 2500 oo guri, xerooyin military ma aha waxuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi 2500 oo guri oo Gaza ku yaalla ayaan burburin. Xamaasna maxay leedahay? Wax la yaab la waayo in la iska fiirsanaa nin dembi intaa la eg waa galay ku haya oo haddana aan dadku dembi u arkin, adduunyo kalean joognaa ay yidhaahdeen. Marka sheekadaasu Gaza arrimaheeda iyaduna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanaynaa saakay wuxuu yahay nimankii Kurdiyiinta ahaa ee horey loo sheegay inay gooni ugoosad yihiin oo Suuriya qeyb ka mida inay gooyaan doonayeen oo Israa'iil ku tiirsanaa. Nimankaasu waxay haysteen meesha ugu badan shidaalka iyo gaaska. Waxaa la joogay Maraykanka. Hadda marka waxaa loo malaynayaa Erdogan iyo Trump inay ku heshiiyeen nimankaa Kurdishkaa in laga takhaluso, sababtoo a markii hore markii la aado Maraykankaa soo qeylin jiray. Hadda marka waa la aaday, ciidamada Suuriya nimankii nagtay ka saareen. Dabaaldegga socda, xafladaynta, meeshii ugu weyneed Suuriya ee shidaalkoodu yaalay way qabsadeen ciidanka dowladda Suuriya. Waxay sidoo kale qabsadeen meeshii gaaska isaguna yaalay oo magaaladaas iyaduna waa lagala wareegay Kurdiyiinta. Maraykankii meeshu waa degan yahay, wuu fiirsanayaa waxa meesha ka dhacay. Macnaha heshiiskii Washington oo ninkan uu la soo galay iyo waxa dhan iyo heshiiska Kurdiga in la cuno meesha laga saaro. Kurdiyiintu marka heshiisaa lala galay awal, heshiiskii way ka baxeen. Hadda Jimcihii marka lasoo dhaafay, madaxweynaha Suuriya ayaa wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay qof kasta oo Kurdi ah oo reer Suuriya ah waa Suuriyaan, jinsiyaduu qaadanaya. Awal looma ogoleen dadkaas, cadaadisyo fara badan ay dowladihii iska soo bedelay waddankaas ku hayeen Kurdiyiinta, maba loo ictiraafsaneenba dad muwaadiniina inay yihiin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay muwaadiniinaad tihiin, dadkaana wax la qabtiin, Suuriyaanaad tihiin. Weligoodna cid dhahday intaa ma jirin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay ciidamada Suuriya waxay qabsadeen meelihii ugu ballaarnaa ee shidaalka iyo gaaska ee ku yaalay bariga waddankaas. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay warbixinno dhinaca ammaanka oo la helay maantoo Axada waxay sheegayaan in ciidanka Suuriya ay markaa dagaallo culus la galeen kooxda Kurdiyiinta ah, iyagoo kala wareegay oo qabsaday deegaanka la yidhaahdo Xaqlu Cumar oo ah meesha ugu badan ee shidaalka Suuriya laga soo saaro. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Xaql Koniko oo markaa isaguna ah meesha gaaska ugu badan laga soo saaro Suuriya bariga waddankaas, sida ay ku warantay goordhow wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba ciidamada Suuriya ayaa shalay waxay xoog ku galeen gobolka la yidhaahdo Arriqa, kaasoo ku yaala dhinaca waqooyiga, kadib markii ay ka baxeen ciidanka la yidhaahdo ciidamada Suuriya ee dimuquraadiga, kuwaasoo markaasi Qasad marka lasoo gaabiyo loo yaqaano magacooda. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in.
Madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac uu saxiixay qorshe cusub oo markaa Kurdiyiinta luqadooda lagu darayo luqadaha waddanka, oo markaa laga dhigayo luqad waddanka luqadihiisa ka mid ah. Ciidooda Nayruuskana in laga dhigi doono ciidda waddanka ama ciidaha waddanka lagu dari doono, maalin fasaxa laga dhigi doono. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii xorriyadda Suuriya ay qaadatay 1946-dii in intaa qiimeyn ah la siiyo qolooyinka Kurdiyiinta ee ku nool waddanka Suuriya, iyadoo sidoo kalena la siinayo jinsiyadooda si markaa aanu shuruud ku jirin. Fiiri, saddex qodob oo muhiima ayaa loo ogolaaday nimankan. Waxay leeyihiin Kurdishka ciid la yidhaahdo Nayruus. Ciiddaas marka in fasaxyada waddanka ciidaha loo dabaaldego mid ka mid a lagu daro, luqadda Kurdiga ay leeyihiin lagu daro luqadaha waddanka, iyaguna jinsiyadooda caadi loo siiyo. Intaasuu Jimcihii u ogolaaday iyagu, laakiin way diidanaayeeno Israa'iil niman layidhaha ku daabnaa. Turkigana wuxuu taageerayay dowladda Suuriya. Nimankii hadda marka dhulkii ay dhaqaalaha ka heli jireen oo baadda dowladda kaga qaadi jireen oo shidaalka iyo wixii oo dhan waa lagala wareegaa leeyahay saakay. Marka hawshaas ayaa iyaduna halkaa kasoo korortay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warar kale oo saakay Israa'iiliyiinta ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin Israa'iil iyada ayaa dalbatay in dib loo dhigo weerarka Iiraan. Mar hore waa sheegnay in Netanyahu uu ka codsaday, maantana sheeko kale oo arrinkaa ku saabsan ayay warbaahinta soo saareen. Israa'iil maxay uga baqaysaa Iiraan? Waa su-aal taagan. Waa arkay si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo ah maalinimo Axada. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa, dhowaan waxaynu halkan ka sheegnay Netanyahu inuu weydiistay Trump inuu dagaalkii lagu qaadi lahaa Iiraan uu dib u dhigo. Diyaar manihinol, iskuma tootoosin nimankaasu alaab ay keensadeen, xogta aan helnay ma gelayna hawshaas, haddeer dib noogu dhig. Hadda saakay marka maxaa soo cusboonaaday? Warbaahintoodii saakay waxay qoraysaa sababta Israa'iil ay u diiday Iiraan. Dhowr arrimooday soo qaateen. Midda koowaad waxay yidhaahdeen Israa'iil waxay ka dalbatay Maraykanka, haddaad nimankan juqjuqaynayso oo aad iska laabanayso, inaad naga daa, ha taabanin. Trump wuxuu yidhi inuu dagaalka igu dheeraado ma rabo, inaan dhowr meel garaacaan rabaa. Intad garaacdid haddaa ka baxdid, annagay dukum daakum naga dhigayaan. U soo xaydxaydo dagaal toosa, waqtiguu rabo ha qaato, hal mar ku qaad nimankan, kala bax. Dagaal kala baxa hadduusan ahayn naga daayne. Haddii aad inta juqjuqayso naga tagto, nimanku inta soo xanaaqaanay nagta naga saarayaan, alaab ay keensadeenna waa la yaaban yahay. Marka Israa'iil marka dhibkaasa haystaa laleeyahay. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay Israa'iil waxay ka codsatay Maraykanka in dib loo dhigo garaacista military ee la doonayay in lagu garaaco Iiraan. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil ay u joojisay sababo la xiriira inay doonayso fulinta weerar ballaaran. Macnaha weerar ballaaran haddaadan qaadayn oo nimanka inta usoo dhar gashato aad ka takhallusayso, wax walba ha kugu qaadato, laakiin inta soo baxdid laba meelaan duqeeyay ama saddex meel waa iska laabtay haddaad tiraa, annaga waa gacan galnay dheh. Marka hawshaas sidaasay ku joogsataa laleeyahy. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkii ugu waaweynaa saakay barnaamijkaan idinkugu soo gudbaya asxaabay intaa ayaynu ku joojinaynaa. Wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna fakarkaaga aragtidaada dhiibo. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.